Saaka waxaynu halkan u fadhinaa inaynu wasiirkii hore ee wasaaradda amniga iyo wasiirka cusub aan xilka u kala wareejino, insha Allah billahi kariim. Waa arrimo amni oo halkan wax badan ka sheegi mayno, insha Allah billahi kariim. Wasiirka hore waa ugu hambaleynaynaa sida uu sheegay meeshuu shaqada kasoo bilaabay iyo meesha ay shaqadu marayso runtii. Wasiirka cusubna waxaa laga rabaa wixii la qabtayna inuu horumariyo, wixii hore inoogu qabsoomayna inuu qurxiyo oo meeshoodii lagu halayo, insha Allah billahi kariim. Wasiir, shaqaalahu lama bedelin, waa shaqaalihii un. Hadalkaagi waxaa ku jirtay shaqaale hore wasaaradda. Shaqaaluhu isma bedelaan, wasiirkuun baa xilka wareejiyey. Waxaan rajayn doonaa agaasimaha guud iyo saraakiisha kale wasaaradduna inay insha Allah wasiirka cusub soo dhaweeyaan, insha Allah, shaqadii fiicnaydna ay halkeedii kasii ambaqaadaan. Waan la qabaa wasiir Reagan intii gacan siisay uu ku mahadsan yahay inuu u mahad celiyo, insha Allah. Annagana waa la qabnaa cid kasta oo taageertay oo garab noqotay wasaaradda dhismaheedii hawshii lasoo qabtay, way ku mahadsan yihiin, annaguna waa uga mahadnaqaynaa, laakiin ma dhadhawa weli. Interlogana waa jeclaan lahayn ganacsatada magaalada inay qaadato oo ay wasaaradda intaa u qabato iyo wixii kale shaqaa, insha Allah billahi kariim. Ciidanka booliska runtii way ka muuqataa nidaamka iyo intii halkan laga sheegayey. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, amnigeena inagu aada buu fiican yahay 100%, caasimadda iyo gobollada inta kaleba in Ilaahay noo siyaadiyo. Amniga gudaha iyo xuduudahaba waa amni aan isku hadlayn karno oo difaaca dalkeenna iyo ilaalinta shacabka hantidooda iyo naftoodabana iyo madaxda iyo dalkaba iyo dowladnimadaba ilaalin kara aan rajaynayno, insha Allah billahi kariim. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo oo halkaa inoogu sii socoto. Wasiirka waxa aan farayaa wasiiradu inay xilka la kala wareegaan, innagana dhammaantiin aan markhaati ka noqono shaqada la kala wareegay iyo wasaaradda iyo shaqada meeshay taal. Waa hawl amni, hawl culus weeye. Wasiir Cabdi, waa kugu ducaynaynaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad nin karmeed noqoto. Arrimaha amnigu arrin sahlan maaha, waa wasaarad runtii macno badan iyo qiimo badan ugu fadhida waddanka, insha Allah billahi kariim. Marka waxaan rajayn doonaa inaad aqoon iyo howlkarnimo aad ku darto, insha Allah billahi kariim, iyo dadaal. Wixii kaa taf batana dee waa lagu garab taagan yahay, waa lagaala shaqeynaya, gacan baa lagu siin doonaa, insha Allah billahi kariim. Waana mahadsantihiin, wasiir.